Haka maxaa la leeyahay? Bal soo dhawaada. Horta waxaa lagu leeyahay ninkii Ruben Amorim ahaa xalay waxaa soo baxayay tababarkiisii ugu horreeyay Manchester. Waa bilaabay, waa bilaabay, waa bilaabay. Ugu horeyn warqadii oo fasaxa u sugaya ninkan daraad adigu gelinkii dambe camal uu helay. Marka shalay shaqada waa bilaabay. Saakad waxaa lagu leeyahay isaga iyo Kobbie Mainoo xitaa waa kanaayo. Ninkan wuxuu sheegay, ninkan laba xidiguu dhahay tababarka inta hadda aan ku arkay top waay. War dada aqoonina lagugu soo dhisaa balan waadi dada isdhehaysid leen ab waay meeshaan keeday galayaan. Ninkan falsafad u gooniyo wataa, nin walba meel wax ka arkaaday. Hadda waxa wuxuu leeyahay, bal ka warran la xidigaha Manchester, maadaama oo fast trading aad samaysay, macnaa xidigo oo talentiye aa ka aragta ma jiraan? Raggii la yaqaanay Mainoo Mainoo iyo raggii la yaqaanay maba lagugu soo qaadinba. Wuxuu yidhi laba xidig ilaa hadda la dhacsan uu leeyahay. Markaa imaaday ilaa hadda laba xidig waa la dhacsan uu leeyahay. Xitaa anoonan shaqada gelin ayagoo iska raaxaysanaya waa arkaya uu leeyahay. Labadaas aniga waa ishafiin uu leeyahay. Yaa mataqaana Leny Yoro iyo Mason Mount aday ku taallaahe. Hadda iyo kow Mason Mount lagugu soo dhisi rabaa. Macnaha wuxuu leeyahay Leny Yoro iyo Mason Mount waa labada xidig ilaa hadda aan la dhacsanahay. Marka warkaan waa isku dhamaaday. Ninkaan falsafadan dhan waa bedela, dad cusub oo meeshaan la imaanaa. Adig kale iswaaleysiin moogiye. Shaxdiisa kole waa arki doonaa. Ma dheer arag kulankaasaaba dheereen ugu horeeyo. Ani waxaa rabaa Arsenal iyo City labada kulan ugu soo horeysa ugu waaweyn. Ninkan saddex kulan asoo Manchester maamula Arsenal u baxa, Cityna waxa waa December markaasaa la arkaa ninkan. Sporting oo u fadhisaa City afar kusoo garaacday ka Arsenal ee Manchester inta ku keensadaa ka Arsenal. Dhan kale waxaa lagu leeyahay maanta taariikhda waxaa lagu leeyahay Leicester waxay xusaysaa mid ka mid ah waxyaabaha unbelievable ka ahaa footballka historyga. Waa yaqaanihii ninkan, dadka qaar ma yaqaanaan yaa way ku leeyihiin, ma yaqaanaan dadka qaar magaciisa la soo sheegay waa kaas. Marka Leicester maanta waxay xusaysaa lagu leeyahay mid ka mid ah waxyaabihii weligeed aysan ku riyoon, xitaa iska daaya way dhici doonaan, xitaa niyadda ma gashan Leicester horyaal Premier League aa qaadi doontiin, niyadda ma gashan. Serbia ka imaadeen dhacka ayay magaca soo fikray, magaca la soo sheego waa la imaaday, dhakab dhakab dhakab, Kante iyo Mahrez iyo waa la buux meesha, waa lagu kala baxay. Maguire iyo Morgan in jira aba kabtanka Morgan iyo Schmeichel iyo meesha waa la dhobnaa, kankii Okazaki iyo waa la dhobnaa meesha adi. Marka Leicester waxay leedahay maanta waa xasuus waxyaabo aan weligeen niyeysan baa dhacay leedahay. Dhanka kale wax walba waxaa ugu daran waxyaabaa qaar ma ogtahay waa iska ninkii Valverde ahaa wuxuu ka hadlay Luka Modric. Wuxuu leeyahay waa dhif iyo naadir isagoo kale inaa aragtaa garoon aad la gashaa uu tiimka intaanu muddo la joogaa waxqabadkaanu kale uu sameeyaa, weliba isagoo da'dan ah xitaa waxqabadkiisii oo foomkiisi weli sii ahaada hadduusanba kasii fiicnaanin. Waa dhif iyo naadir waa uu leeyahay in la arko qofkaan oo kale. Good job ayuu hayaa uu leeyahay ninkan. Ninkan wuxuu leeyahay 40-ka hadduu sii gudbo xitaa ninka inuu xamaalinaya aaminsan uu leeyahay. Marka waa saaxiibkiisa uu xoogoo u raaxaysan ahaa. Saas waa meesha adi garab istaag wax lahay waa waxan maahane meeshaan ewelba wax kale lagama sugaynin. Waxaa lagu leeyahay xidigihii Real Madrid waxay muujinayaan qaramada waxyaabo aan caadi ahayn. Bellingham oo kale kulanka u dambeeyay Ingiriiska ay ciyaarayeen Three Lionska lagu leeyahay waxyaaba wax lagu qiimeeyo oo 10 dhibcaha 10-ka ah 9.0 uu qaatay, man of the match-kana waa qaatay. Brahim Diaz xalay Morocco ciyaaraysa saddex gool aa shabaq la gaarsiiyey, macnaha 62 daqiiqo saddex gool waa la dhaliyay ninkan. 9.7 maxaa kaaga dhimanba? Saddex laba kaaga dhimanbe. Bellingham asiga waa iska dhacdhaca sujaalihiis waxa waa leeyahay ninkaas waajib waay garoon haddooba kugu jiro wixiisa waa qaadanaa, shaki ma laha taas. Marka hadda waxaa lagu leeyahay saaka Barcelona mar kale waxay dib ugu laabatay dealkii ahaa Nico Williams. Waxay taagan yihiin 2025-ka waa rabnaa. Maanta warkaas waa lasoo shaaciyey, Sports ayaa soo shaacisay. Waxaa la leeyahay ninkan Barcelona weli war asaga xitaa niyow naadiga oo Atleticona waa u kacsan yahay, xitaa xidigaha suuqa laga doondoonayana waxaa leeyahay hayo ugu jiraa liisas koro ugu jiraa. Marka Barcelonana hadda waxay leedahay xidiga anaga ewelba waa rabni, mana iska dhaafin, haddana weli baadigoobkiisa waa ku jirnaa. Niyow Barcelona halka mid ay ku xuntaha waxay tahay go'aan ma lahano. Hadda seasonkii haddoo kale war Dani Olmo isku soo qaadan lahaydeen weli oo dhankaas iyo shaqaalaha dhankaas iyo dhaqaalaha sharciga waxyaabahaas lagu qabsan kara ma ogiye. War Dani Olmo iyo ninka haddaa isku heli lahaydeen war intee laidinka geli lahaa ku dharshay yaa iska celi karabo. Dhinacan Lamine Yamal ku saaran yahay, Dani Olmo dhinacan kale, Dani Olmo diishkan ku taagan yahay, ama xitaa gadaal waa u ceshan kartaa Dani Olmo, De Jong iyo halko qof aa la dhelisii kartaa. Ay Raphinha haddii iska geyso midigtaana ninkaan saaro Williamskan.
Marka Barcelona niyo waxoogaa ayada dhankaas iyo lacagtana way ka baqday oo xoogaa culeysaa ka imaaday, laakiin waxaa lagu leeyahay Barcelona seasonka soo socdo waxay isku geyn doontaa qorshaheeda ninka inay soo qaataan. Saakada waa sheegay, waxay dheheen arrintan anaga kama bixin, ninkan waa soo qaadanaynaa, waa soo qaadanaynaa, shaxdeena waa kusoo xoojineen. War asaga xitaa niyo niyadu u hayaa, walow hadda xataa seasonka hadda Liverpool xitaa markii dambe gadaal ay kasoo dalbatay, haddana iska dhaafeen, aysan Liverpool daacad ka ahayn. Liverpool garab ma baahna, daacad kama ahayn, laakiin Barcelona garabkaas waa u baahneed. War ilaa hadda waa u baahan tahay Raphinha meeshaas xoogsado, adi xoogsi aan u dhelisiyaa xoogsi Raphinha maan. Raphinha booskaas shaqadiisa maaha, xoogsi waa Lewandowskigana aa ceebtiisa asturayo ma ogi, loogu keena ka faa'iideynayo, wuxuu maaragtay soo shaxda ma ogiye. Garabkaas midig toosa loogu talagalay, waa garabkii Neymar way kasoo galgali jireen waay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay soo shaacisay inaysan ka bixin arrinka Nico Williams. Waxay taagan yihiin ninkaas waa rabnaa, waa rabnaa, wixii dhacay la dhacay moogiye, anaga kama bixin. Seasonkan 2025 markuu qandaraaskiisa dhammaado ama hadda seasonkan markuu soo idlaado waa soo qaadanay leeyihin ninkan. Wallahi Barcelona go'aana ka cad. War haddii nimanka ninkaa soo qaataan, yaa kugu dharshay Dani Olmo iyo cunuga yariska Kaydo, maxaa la Kisaado ma la iska celila, iska celilaya oo meeshaan oo ninkaa lagugu soo daray intee la kala maraa. Marka kolley saaka waa ku dhawaaqeen, waxay leeyihiin ninkan waa keenaynaa, waa keenaynaa. Marka waa arki doonaa cid hadday boteerayaan, hadday soo qaadi doonaane. Mauricio Pochettino ayaa ka hadlay Messi, wuxuu leeyahay wax dood ah aan ka qabo ma laha. 2026 koob adduunka la dhigi doono World Cup-kana midii hadda uu sameeyey wuu sameyn karaa wuu leeyahay, waana aaminsanahay taas. Warse camal Pochettino Argentina miyaasi? Okay, iyo dhiiggaa wado waxaa la ka waran Messi waa ka daalantahay Argentina iyo waa ka jajaban tahay. Wuxuuba taagan yahay shaki xitaa ma ka qabo, shaki doodna kama keeni kara ani. 26-ka World Cup-ka oo aad dhehaysii Mareykan lagu qabanayo 10 sac la dheelay, 9 sac, war xilliga la rabo la dheeli. Haddaa rabtiin, wuxuu leeyahay ninkan qorax kuleel geeye, haddaa rabtiin habeen saq dhex geeye, haddaa rabtiin subax alasey geeye qoraxda markay soo baxayso. Ninkan koob adduunka 2026-kan inuu qaadi kara aaminsan uu leeyahay. Okay, aan horta waxyaabahan oo kale iskuma waala mugta. Ninkaan ma dhihinoo saan haa haye, waxa wax imaanaya waa adi taariikhdan timekan lagu sheegaayo biri waxaa arkay waqtiga iyadoo la joogo, haddii Ilaahay qof dadka nafta u dhaafo. Marka wuxuu leeyahay waa aaminsanahay inuu samayn karo mar kale wixii uu sameeyey World Cup-ka lasoo dhaafay, wuuna samayn doonaa, waa arki doonaa, ma xumo. Ninkii Almiron ahaa waxaa lagu leeyahay marka lagu soo laabtay ila wargeysada waa ninkan waa iska haystaa maalmahan. Waxaa lagu leeyahay da'yarkan 26 jirka ah Jim Waites haye aaw tababarka loogu yeeray, macnaha goormee tegaysa Manchester Junior-teed oo arkaysa aday? Maxay tahay sheekadu bilaab ninkan boosku dheeli xitaa ma wala yaqaan ninkaane, waa lasoo sheegi doonaaye. Wuxuu taagan yahay ninkan 16 jirka cunuga yariskana loo wacay, macnaha Almiron kaale ay maxartaa meeshan waa dhisay, iska daa waxaas, almitee kaale tababarka qaado. Bal waa arki doonaa haddii baasha ay saas kusii socon doonto. Horta wax wanaagsan.